Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac teleefoonada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay dabcan qodobo xasaasi ah. Haddaad reer SSC tahay, soo dhowow. Xildhibaan Cabdi Qowdhan ayaa dabcan go-aankiisa caddeeyey, isagoo dhahay aniga waxaan matalaa shacabweynaha ku nool mandaqada SSC, halka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali iyo Doctor Maxamed Shiine ay iska hurdaan. Dowladda Puntland ayaa faragelin ku haysa maamulka SSC, iyadoo dabcan gobol degmo ka tirsan gobolka Cayn u magacowday dabcan guddoomiyeyaal kala duwan iyo dabcan cusbitaalkay waxgeysay. Sida oo kale madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Lugatoor oo kun weji oo mar horgal ah mar wax kale ah ayaa soo baxaya maanta. Haddaad tahay Dhulbaante, muuqaalkan adigaa lagugu talagalay, bal meel fog gaarsii. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhowow. Ninkii Cabdi Qowdhan ahaa mowqifkiisa dhabta iyo wuxuu aaminsan yahay wuu caddeeyey, halka xildhibaanadii kale ilaa iyo hadda ay wadaan xaydha jecli beerka jecli.
Halkaa ka joog, halkaa ka joog,
Aye, ku soco.
halkaa ka joog.
Aye.
In adeer horta Cabdihaas halka maanta Dhulbahanta yaal 90% 10 mooyaane ninka dhigay weeyi.
Aye.
Shalay Somaliland markay gambaro joogtay, maalintii SSC lagu dhisay Tukaraq ee ay imaan jireen kantaroolka meesha la yidhaahdo Tukaraq,
Haye.
Agalule iyo madaxdii lahayd ee wada socotay karaashi, muxuu sameeyey ina Qowdhan? Yaa garanaya wuxuu sameeyey?
Haye, ku soco.
$500,000 ayuu wuxuu ka qaaday madaxtooyada Faroola xilkaayey.
Haye.
Halkan ka qaaday, Somaliland buu u geeyey. 20 daqiiqa intaanay ka soo wareegin markuu ka soo noqdayna, Somaliland waxay dabarjebin ku samaysay SSC dii xilligaas.
Haye.
Dhinacna Puntland baa ka soo gashay, dhinacna Somaliland baa ka soo gashay.
Haye.
Uu keer xilligaa miyuusan ina Qowdhan kaa ahayn? Waa qodob.
Haye.
Shalay markii imtixaanka ardayda SSC martay, isagiiyo marwadii hore ee Tima Cadde, anigu odhan maayo waa nine.
Haye.
Marwadii hore ee ina Diyaano, Allah u naxariistee, Diyaano soo caansaaray isagoo jikooyinka reeraha dhaqa, miyuusan ahayn labadii cagta saartay ee Muqdarow 200,000 qaatay ee Gobsan u yeerisay ee tidhi Somaliland buu raacaya imtixaanku?
Haye.
Kaa ma ahayn miya?
Wallahi waa kaas.
Saaku mid kala noqday miya?
Malimi waa kaas.
Sanad iyo badh dagaal halkaa ka socday, kii intuu dhexda marada sida dadka jareerta ee aroosyada ka niikay intuu ku xidhay niikinaya Somaliland u niikinayay may hadday Gobsan firiyowiya kaa hayso iyo adoo siigaysanaya SSC ha ku meeraysan baa leeyahay Qowdhan. Ma fahamti?
Haye.
Waxaan leeyahay shacabka reer SSC mid baan leeyahay.
Haye.
Waxaan leeyahay horta hayadi SSC lama aqoonsan sax, oo waa kan garoonka kubadda marwadii ina Ismaan Diyaana keenay iyo ninkii caloosha weyne catoosha gaalada haysta laabtoonkana fadhiya sida kubadda ay ku ciyaarayaan shacabkii shalay dhiigga ku coroobay.
Haye.
Midda xigta waxaan la yaabanahay, maadaamaan SSC weli la aqoonsanin sharciyan, hay'aduhu maamulka ugu dhow bay u soo marayaan. Weligeed bayse ahaan jirtay. Wax allaale wixii Sool ay lahayd ee haayada lahayd ee caawimo lahayd ee ceelal lahayd ee barakac lahayd ee kaarad lacag lahayd, horta Puntland bay ku xayiran yihiin.
Haye.
Waxaana xayiray Firdhiye.
Haye.
Laascaanood maanta qofka dhimanayaa wuxuu u dhimanayaa dhakhtarka joojin la'aan.
Haye.
Mid xoolaha oo jooga alla waxaa la waxa waxaraha lagala quusta geela loo diraa. Nin waxarihii lagala quustay oo geela loo diray baa jooga dhakhtarka ina Sancad la yidhaahdo.
Haye.
Marka la yidhaahdo war dadkan dhiigbahaya ama dhaawacmaya ama sidan hadda maalintii dhawaad suuqii dhacay, Wiilashii dhintay maxay u dhinteen? Dhiig joojin la'aan bay u dhinteen. Wax la qarinayaa ma jirto, waa la iswada ogyahay. Ina Sabcad wuxuu leeyahay, madaxweynuhu wuxuu yidhaa wax taakulihii noogama imaan karto oo hay-aduhu ma soo geli karaan maadaamay Puntland soo arkeen. Oo adigu maxaa tahay? Nacalaakay shaligaad xidhantihiin ku yaalla. Waxaan diidanahay shacabkan sida baasidka Timacadde iyo ay ku ciyaarayaan Riye ee Xasan Shiikh. Horta muxuu yidhi Xasan Sheikh? Sidaasuu yidhi ayaanana yeeli mayno. Xasan Sheikh muxuu yidhi? Qolkaaga iska fadhiiso, waan fadhiisanaya. Xasan Sheikh muxuu yidhi saa? War dadka ma malcaamad baa loo, haddii iyaga malcaamad loo yeerinayo, maxaa shacabka loogu ciyaarayaa? Waxaan u baaqayaa shacab weynaha SSC inay fadhiga ka kacaan. Wax badan baa qarsoon, wax badan baa daboolan. Midda kale, marka uu Firdhiya Wadani madaxweyne ku-xigeen uga socdo oo uu rabo inuu Wadani madaxweyne ku-xigeen ka noqdo, hadduu ilaaway 2000 ee wiila dhintee dhaawacmee dhiig baxay, hadduu ilaaway, waa nasiib darro ballaaran. Waxaan la yaabanahay oo kale
Haye.
nasiib darradu inay meesha taallo oorataa Firdhiya ilaaway oo xasuuqii labida ilaaway oo tii Gooja Cadde ilaaway iyo Laascaanood ka dhacasay. Indhihiisuna waxay qaban waayeen markuu hilibkiiyo beriska cunayo kuwa agoonta ah ee aan aabbihii hooyo toona haysan, kuwa agoonta ee aan walaal iyo aabba lahayn ee lala daalaa dhacayo, miyuu eegi waayey? Saaka dagaal baa mar labaad wuxuu ka bilowday Soona Boocame.
Haye.
Xasan Ugaas iyo waxaa isdil isugu noqday reerihii shalayseeyey.
Haye.
Dhaawacyaa la keenay, waa la sor fadhiyaa. Ninkii dabada baruurta lahaa, lugatoor daba baruur, halkanuu bulucbulucleeyo, wuxuu isna hanqalka u taagayaa inuu u magacaabo guddoomiyayaal iyo dowlado hoose ka dhiso dhulkaas. Lama yaabayo 14-kii, 2014-kii nuuryuhu ku jiraa codkiisii yuu niikinayay laftarkiisu. Bush inay hadda adhistuhu hadda niikinayo, 2014-kii buu niikinayay, haddaba niikinayo. Laakiin waxaan leeyahay shacabka, wax aad haysataan ma jirto, isku tashada. Guddoomiye baarlamaan ma laha shacabka SSC, madaxweyne ma laha, ku-xigeen ma laha, saraakiilla ma laha, odayaal dhaqameed ma laha, garaada ma laha, waxgaradna ma laha. Waa carruur iyo haween iyo wiilasha yaryar dhulkooda hadiyeeyey. Hadday rabaan Puntland in la kala guuro, maashir hartee la qabto oo la kala gurto si sharaf leh oo walaalaa daris loo ahaado. Maxay sidii gabadh lala soo baxay afka u duubanayaan xaggaa ugu jeedaan? Manaag lala soo baxayba?
May wallahi.
Waxaan leeyahay garaadada, booskiinii faaruq baad ka tihiin, waad banayseen. Odayaal dhaqameedku waa baneeyey, saraakiisha ciidanku waa banaysay. Waxa la yidhaahdo anu madaxweyne odhan maaye, Catooshare iyo yarkii maxadka ka soo bixi lalahaa waa baarlamaan ee aad moodid gabadh la guday markuu soconayo sheetaysan meelu joogan aan la garanayn, iyo kii siduu dadka u tallaalay unigu dadka abaar baa ku dhacay, mid dadka siduu u tallaalay la yidhi isna waa madaxweyne ku-xigeen.
Dr. Maxamed.
Bal ina Sancad wuxuu yidhi hadda waa dadkii ariga qali jiray markay Yurubtaa u tahriibeen, dhakhtar baana ay buu yidhi. Saa dhakhtarkii weynaabaa loo dhigay. Hal dhig joojida saaka wiilkii dhaawacma ma haysto hadday xabadi bilaabato. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Saaka hadday ceerigaal waa laysul fadhiyaa ka bilaabato, dhaawaca Garow waa la keenayaa. Maxaa afkana wax looga cunayaa, shankana loo qabsanayaa? Maxaa beenta la isugu sheegayaa? Adeer, hay-adaha la soo fasaxo waxaa yidhan Puntland ha yimaadeen, dadka ha caawiyeen. Dawooyinkii 8 bilood waa dhacayaan, halkan ay ku xayiran yihiin. 8 bilood dawadii Sool waxay ku xayiran tahay Puntland. Ceelashii, dhismayaashii, kaabayaashii dhaqaalaha ee hay-aduhu wadeen maaha wax Puntland siinayso.
Waa wixii hay'adaha. Waxaasoo dhan maxay u samaynayaan? Laamiga Puntland maxay u soo mareen? Oo laamiga Puntland maxaad u dowladsanaysaa? Dekadda Boosaaso mahooyadaabaa leh? Markaad baabuurtii raashinka kala soo degasid, dekadda Boosaaso mahooyadaabaa leh? Garacadna mahooyadaabaa leh? Kuwaaba Majeerteen baalade. Orodeedna waxaad rabtaa inaad naasaha u sharaxdid iyo annada Somaliland. Get out aad muxuu ahaa Berbera. Intaasaad afkayga ka rabtaanay. Berbera u socotaanoo waa niikina saaray Berbere aada. Laakiin hooyooyinka iyo wiilasha yareera jamaahiirta ah waxaan ugu baaqayaa, dal waa haysataane dad ma haysataan. Saraakiishu hadday dadnimo leedahay in qarax milatari bay ku qabsato, way arkaan sida wuxu socdaane. Iyagaaba awood lehe oo jamaahiirta haystee inqilaab milatari may ku qabsadaan. Maxay dalka burburay ee baaba'ay iyo dadka rogmanaya maxay u eeganayaan? War waxaan leeyahay ciidana ma saraakiil ma lidin, garaada ma lidin, dowladna ma lidin. Nin waliba rubadiisu shaqaysanayaa oo waa dhanxiir. Kuwa diidan in hay'aduhu soo marayaan waddada laamigaa dheer soo qaadaan waa kuwa ka qadeeya Garoowe ee martisoor haafka bariiskaa ka cunaya. Kaaba hooyadood baa leh. Mise jikadii hooyadiisa laga soo kariyey. Soo Puntland maa bariiskay Puntland ka cunayaan, subixiina ay fiidkiina u caraabayaan Laascanood. Maxaa shacabka loo go'doominayaa? Maxaa shacabka loo baktiinayaa? Maxaa dadka u sheegaya? Catoosh waxaan leeyahay ila urinaya maxadka dhici jiray uriyo dad nooca. Warheedha adu maxaa ka taqaanisan?
Ninkaas baxadka dhigi jiray wallaahi waa ku dambaabaya hataa waxbaa ka aqaan.
Catoosh maxaa ka taqaano?
Catoosh dee nin xawaalad haystuu ahaa, maanta madaxweyne laga dhigtay.
Isagoo xawaalan haysta madaxweyne u baas.
Markaa lama yaabayno, ilaahay u barag.
Qaadirow yaa doortay aan ku weydiiye?
Wallaahi iyadoo dhiig baa lagu doortay, iyadoo oo wallaahi xabaddu ay dhacayso oo dhallinyaradu tarab tarab ay u dhimanayaan baa waxaa la dhahay la doortay.
Abaalmarin wuxuu ka dhigay maydkii inuu shaah caddaysa ku dul cabo oo ka dhimanaya ka dhaawacmaya dhown woori isku mudo ayuu abaalmarin uga dhigay. Laakiin awlaad baad leedahay, hooyadii wiilka lahayda goblantay iyo adiguba Ilaahay baad u sidantihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa awooddaad u isticmaalaysid shacabkaa iyo saad u abayisgaraynaysid in Ilaahay ubadkaaga kuu geliyaan Ilaahay ka rajaynaya. Waana ku salaamaya.
Haye walaal, haye soo dhowow. Barnaamijkan sidee u aragtaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta dhulbahantanimada ha shaqayso. Qof kastoo dhulbahantaana barnaamijkan ku sheer garee, runtana u sheeg, runta taabsiye, muuqaalka isgaarsiiya. Ciao ciao.